Tan waxaa kuugu filan inaan idin xasuusiyo xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay ee Abaa Hurayra uu sheegayey. Wuxuu yidhi dadka naarta lagu huriyo saddex baa ugu horrayn doona. Dadka qiyaamaha naarta lagu huriyo ee lagu gubo ee xaabada u noqon doona waxa ugu horrayn doona buu leeyahay saddex. Awal man tusacar innaaru calayhi. Saddexda tani maxay sameeyeen? Saddexdan wuxuu ku tilmaamayaa midi caalim buu ahaa, cilmi leh oo qur-aanka akhriya oo habeen iyo maalinba qur-aan dad ama ku wacdinaya ama akhrinaya. Midina wuxuu ahaa qof hanti haysta oo wax bixin badan oo le Ilaahay dartii baan wax badan u bixiyey. Midina wuxuu ahaa nin geesiya oo goob lagu dagaalamayo jihaadu ka socdo galay oo lagu dilay. Haddana saddexdanba waxaa la leeyahay naarta iyagaa loogu horraysiinaya. Su-aasha isweydiinta le waa maxay? Maxaa qofkii jihaadkan ku dhintay ama cilmiga dadka u sheegayey ama hantida bixinayay muxuu noqday ka naarta loogu horraysiinayo? Sabab waaxid. Sababtu waxa weeyaan waxaan camalkiisaanu Ilaahay dartii oo qura ula jeedin. Wuxuu nabigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh kan caalimka ay waxuu qur-aankan u akrinaya habeen iyo maalinba u waday in la yidhaahdo fulanun qaari, waa nin qur-aan akhris badan oo cilmi sheegid badan. Aakhire Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa markaa waqad qiil, dee awalba intaasaa doonaysa intiina lagu yidhi, aniga waxba iguma lihid baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad u muxaadarinaysay qur-aanka u akrinaysa u waday waa in lagu yidhaha wallahi ninkaa hebel la yidhahdaa waa nin magac iyo maamuus lo, markuu khudbadda qabsado khudbad fiican jeediya, intiina waa lagu soo yidhi baa Alla ku yidhahdaa subxaana wa tacaala. Dantaadu intaas ahayd, intiina heshay. Idan kuwa naarta loogu horraysiiyaa buu ka mid yahay. Wuxuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kan wax bixinayey wuxuu islahaa ha la yidhahda hebel war waa qof faxal oo gacan furan oo wax bixiya, intiina lagu yidhi buu nabigu ku yidhaa ayuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay baa wuxuu yidhahdaa aakhiro waxaad rabtay inaad magac heshid oo aad ka fogaatid khasiisada xun ee ah dhabcaalnimada iyo bakhaylnimada, inaad ka fogaatid oo noqotid nin dadku ay ku barteen ama gabadh lagu bartay inay wax bixiso. Dee markaad dunida joogtayna waa la odhan jiray hebel waa faxal gacan fiican. Kan dagaalamayayna waxaad rabtay baa la yidhaahdaa in la yidhahdo halka hebel kaa xiga nin baa kaa xiga, waa geesi aan xaggiisa laga soo dhicin oo dagaalka hadduu jilibka dhigo aan kicin oo cid walba jebiya, tiina lagu yidhi baa la yidhaahdaa. Ammaantaana heshay intaad dunida joogtay, idan aakhire waxba heli maysid. Macnaha meesha ku jira markaa muxuu yihi? Camalku inuu yahay shaygii Ilaahay loogu dhowaan jiro qura maaha waxa wax lagu helaa, waa inuu yahay mid Alle loola dan lahaa keliya in wax lagaga helo, in ikhlaas uu ku jiro oo danta laga leeyahay ay tahay un in Ilaahay subxaana wa tacaala wax lagaga helo. Idan ikhlaasku waa meel sare. Dad badan oo acmaal samaynayaan acmaashoodu xagga Alle tirsiisba ka ahay. Sida awgeed waxaynu mar kasta u baahanay inaynu qalbiyadeenna dib u baadno. Camal kastoo aad qabanaysa inaad isweydiiso maxaad uga dan leedahay, maxaad ka rabtaa? Ma dadka ammaantiisaad doonaysaa? Ma shuhro iyo magac baad doonaysaa? Ma xoolaad ku doonaysaa? Maxaa danta aad ka rabtaa tahay? Ma Ilaahay dartii baad ku doonaysaa iyo inaad Ilaahay ugu dhawaato subxaana wa tacaala?